Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad kala soco jirteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto aad hawada ka daawataan barnaamijka horumarka dalka. Waxaan barnaamijka horumarka dalka sidii caadada noo ahayd kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Waan jecelnahay horumarka dalka ka jira inaan bulshada Soomaaliya meelba ay joogaan aan la wadaagno. Waxaana farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed u ah horumarkii meel ay gaadho, annaga dhan waxay noo wada tahay farxad. Marka bal waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, Muqdisho inaan dheer meelood kasoo qaadan doono oo ay mashruucyo horumarineed ay ka socdaan degmooyinka guud ahaan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dhankaas iyo bari degmada Carmo oo iyadana horumar laga hirgeliyey oo aad indhihiina ku daawan doontaan insha Allah barnaamijka qaybihiisa kale. Bal waxaan jeclahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, barnaamij la yiraahdo Muqdisho iyo Maanta. Muqdisho iyo Maanta marka lagu yirahdo, waxaad filaysaa in Muqdisho dhowr meel lagaa tuso, degmooyinkeedii, meelaheedii quruxda badnaa ee magaalada Muqdisho lagu yaqaanay, iyo qof walba oo Muqdisho ka yimid ama aad iyo aad u og Muqdisho sidai ay ahaan jirtay back in days ama waqtiyadii hore iyo sida hadda lala doonayay in laga dhigo, hadduu Ilaahay idmo. Intaasoo lagu gaaray horumarka dalka oo ay ka mid tahayna inay bulshada Soomaaliyeed qeyb weyn ka qaataan dhanka horumarka dalka Soomaaliya, haddii uu aan xaqiiqada ahaantana ay tahay inay qof walba oo Soomaaliya horumarka dalka uu tahay horumar soo hoyday oo wax lagu farxo ah. Bal waxaan jeclahay inaan ku bilowno barnaamijka Muqdisho iyo Maantay, hadduu Ilaahay idmo, aan qaybo qaybo aan kasoo qaadan doono. Waa barnaamij socdo oo bilowday. Marka waxaan jeclahay bal bilowgii inaan qayb ka qaadano insha Allah, sida uu usii socdo iyo sida degmooyinka ay horumar u gaareenna aan insha Allah barnaamijyada kale kusoo qaadan doonaa. Bal waxaan jeclahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir inaan ku bilowno barnaamijka Muqdisho iyo Maantay, oo aad dad badan ay indhahooda markay meelo badan qabtaanna aqoona doonaan kuna farxi doonaan. Bal waryaheena Xasan Carab oo barnaamijkaas qayb weyn ka qaatay waxaan jeclahay inaa idinku duwo oo aad daawataan insha Allah.
Maalnimadii Khamiista ee bishii tagtay ee Janaayo 29-keedii, saacaddu markay ahayd 2da duhurnimo, waxaan u dhaqaaqnay dhanka iyo xarunta maamulka degmada Shibis, halkaasi oo si aad ah inoogu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Degmada Shibis waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir kuwa ugu qadiinsan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Magaca Shibis waxaa loo bixiyey, sida ay ii sheegeen dadka degan degmadaasi, sanadku markuu ahaa 1972-kii, iyadoo xilligaas wixii ka horeeyey loo yiqiinay Bilaajo Carab, balse wixii markaasi ka dambeeyey ayaa magaca Shibis loogu magacdaray degmada. Degmada Shibis waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah waaxda Saqaawadiin, Axmed Gurey, Xalane, Calisoo Dheere, iyadoo degmada Shibis iyo waaxyaheeda ay ka socdaan horumar ballaaran oo dhanka ganacsiga iyo dibudhiska. Waxaana dhowaan xarigga ka jiray qaar ka mid a waaxyaha degmadaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Annaga Shibis waaxaheeda oo dhan waxaan ka rabnaa waax kasto xarun booliis, waxaan ka rabnaa xaruntii nabad sugidda sidoo kale. Waana qorshaha guud ee maamulka gobolka Banaadir uga yaallo, waa qorshaha amni gaar ahaan in waax kasta oo degmo ka tirsan ay yeelato rog booliis, isla markaana ay yeelato rog nabad sugid. Nabadda ayaan ka shaqayhaynaa, xarumo cusub ayaan xarigga ka jaraynaa.
Waxaa barnaamijkan Muqdisho iyo Maanta qaybta koowaad ee barnaamijkan ku soo qaadan doonaa ka hadalka iyo ka sheekaynta degmada Shibis, horumarka ka jira dhanka nadaafadda, bilicda, dayactirka waddooyinka, arrimaha bulshada sida adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, ganacsiga iyo dibudhiska baaxadda weyn ee ka socda gudaha degmadaasi. Waa sidee xaaladda amni ee degmada Shibis? Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale waxaa kaga bogan doontaan barnaamijka Muqdisho iyo Maanta qaybtiisii koowaad ee aan ku eegi doono degmada Shibis horumarada ka jira. Barnaamijkeena gaarkaaynu ku egeynay muuqaalka rasmiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horeyn inoo suurta gashay inaan booqasho ku tagno degmada Shibis, waaxdeena koowaad ee Saqaawadiin.
Ku shiraan bulshada waaxdan degan hoolkay ku shiraan waaye. Inta gudoomiyihii waaxda xafiiskiisa waaye.
Gudoomiyaha waaxda.
Gudoomiyaha waaxda xafiiskiisa. Ururka haweenka iyo dhalinyarada xafiiskooda waaye. Xafiiskaasna xafiiska security haweenka iyo dhalinyarada arrimaha bulshada lagu hayaa.
Ururka haweenka iyo dhalinyarada. Waa garta waaxda.
Meeshaan waa security xafiiskooda waaye oo ciidanka ka shaqeeya amniga meesha ka shaqeeya.
Amniga.
Xaruntan waa xarunta koowaad ee waaxda Saqaawadiin ee degmada Shibis.
Magaca waxaa la yiraahdaa Daawo Sheekh Xasan. Waxaan ahay gudoomiye laameed laanta afraad ee Saqaawudiin. Muxuu ahaa laanta Saqaawudiin waxay ka kooban tahay 450 guri. Laanta afraadna waxay tahay 256 guri. Inta kale soo hartan waa laanta koowaad iyo laanta labaad iyo laanta saddexaad. Sidaas aawadeed meeshaan awal dad ayaa deganaa jiray, waana loo dayactiray. Muxuu ahaa danguudaa noo dayactirtay. Guddoomiyaheena wuu ku mahadsan yahay, macnaha asaa howlgeliyey. Danguud laguma fulinayn, dan shacabaa lagu fulin jiray awal. Marka ugu horeysa waa amniga. Amnigeena aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Amnigeena aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Muxuu ahaa bulshada waa la kulanaa, laamihii sidoo kale waa la kulanaa. Laamaha waxay leeyihiin tabeelooyin iyo dariseynay leeyihiin. Intaasba waxay ka qayb qaataan muxuu ahaa amniga.
Gudoomiye, suuqan oo hadda aan gelayno waaxda uu ka tirsan yahay?
Suuqan waa suuq yaraha Shibis, waxaa ka tirsan yahay waaxda koowaad ee Saqaawadiin. Maamulka degmada wuxuu ka wadaa soo kaashanaya gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka inuu dhiso kawaankii malaayga. Kan waa kawaankii hadda oo malaayga dhisma ku socdo, kaasna waa kawaankii hilibka, asigana dayactira ku socdo.
Dhismihiis waxaad moodaa mid hadda kow inaad ka bilowday.
Kowaan ka bilownay, asaaskiisa waa la dumiyey, waa la shubayaa hadeertaan hawsha intaas. Suuqan waa suuq yar oo suuq yaraha Shibisaa la yidhaahaa.
Sax.
Marka ganacsi yaryara ka jira, asigana hawshiisana meel fiican ay maraysaa.
Waxaa suuqan uu ka mid yahay waaxda koowaad ee Saqaawudiin, waana ganacsi qaybihiisa kala duwan ayaa suuqaani ka socda, haddii ay ahaan lahayd dharka tolmada, ganacsiga yar yar.
Zaaid loo sii wado, wax problema ma jiro. Hadda waa u jeedaa, degmada way sii dhisaysaa. Wallaahi bilicdeedana waa hadda saad aragtaan waa la habeenayaa.
Basbaas meeqa rabtaa? Hada ku jir basal ma yidhahda. Saan. Basbaas meeqa rabtaa weri? Wallaahi aad iyo aad waa ganacsigeena aad iyo aad ayuu u fiican yahay, suuqeena aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wax dhib haddaa qabna haba yaraatee ma jirto.
Shukri Cabdulla.
Shukri Cabdulle.
Gacal.
Okay, Shukri, waxaad ka mid tahay ganacsatada ku ganacsata suuqan Saqaawudiin.
Haa.
Imis sano ayaa suuqan ku ganacsanaya?
12 sano.
Maxaad ka ganacsataa? Sida inoo muuqato qudaar ayaa miiskan.
Qudaar, barbarooniga, yaanyada, bocorka, baradhada, bashasha, ayu nuuci qudaar intii ay cunto ummadda. Haa.
Ka waran suuqa amnigiisa?
Aad iyo aad waa fiican yahay suuqa amnigiisa, wax dhibaataa hadda kuma qabno.
Waa gartay. Waa gartay. Isbeddelka iyo horumarka ganacsiga uu suuqan ku tillaabsanaya maxaa ka tilmaami kartaa?
Hadda aad iyo aad kawaanka camal waa noola dhisooyaa suuqa, horumar waxaa saa'ida ku soo kordhayso, dadka waa iska caadi jawigooda, wax dhibaataa aan.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas iyo sida qof walba oo dadka ganacsatada ah ee meelaha ku ganacsanahaya ay ugu faraxsan yihiin, sida ay nabadda u haystaan iyo sida ay horumarka ay ugu sii hiigsanayso marka dambe degmada Shibis. Ilaahay hala garab galo ayaan leenahay. Waxaad arkayseen guddoomiyihii degmada oo lugeynhayay oo dadkii ganacsatada ahayd dhiirigelinhayay ee u tagahayay ee kormeerhayay. Waxayna ka mid tahay waxa wanaagga ah ee dadka Soomaalida usoo wada hoyda, maadaama uu qofkii mas-uul lagaga dhigay uu ku kormeerhayo shaqooyinkii iyo meelihii ganacsatada ahaa ee bulshadu ay howlahooda guud ku qabsanahayeen ay kormeerhayaan. Mahadi ha ka gaadho insha Allah, qof walba oo xil Soomaali u qabtana Ilaahay hala garab galo. Waa hagaag, aan sii soconno insha Allah. Waxaan jeclahay weli barnaamijkii degmooyinka Muqdisho oo aan sidaan hore u sheegay dhowr meel aan kasoo qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Ayaa waxaan jeclahay markaana wariye Mustafa Maxamed Xiirey oo isaguna mikrofoonka TV-ga qaranka la dhex qaaday magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, maadaama mashruucii Muqdisho iyo maanta uu socdo, bal degmooyinka iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caanka ahaa sida ay u hiigsanahayeen horumarka iyo sida ay ganacsatada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed usoo dhaweynayaan horumarka magaalada Muqdisho ka socda. Bal waxaan jeclahay mar kale iyo inaad nala daawataan wariye Mustafa Maxamed Xiire.
Iyadoo ay dardar xooggan ay ku soconayaan howlaha mashaariiceed ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa haddana maamulada degmooyinka waxay wadaan howlo isugu jira dayactirada xagga wadooyinka, ololo nadaafadeed iyo sidii degmooyinka guud ahaaneed loogu hirgelin lahaa leerarka cadceedda ku shaqeeya. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah dhismaha wadooyinka iyo casriyeynta argooyinka. Guddoomiyaha degmada Dayniile oo ka hadlay dhagax dhigga aargadan cusub ayaa sheegay inay qayb ka tahay ololo maamulka degmada oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ay ka sameynayaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ololahaas oo guud ahaan lagu dayactirayo wadooyinka degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Dhagaxdhiggii aargadii Welcome degmada Dayniile oo noqon doonta ilinka laga gala degmada Dayniile, waxayna qayb ka tahay horumarka aan ka wadno degmada Dayniile. Aadaanan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan gobolka Banaadir, isagu maanta goobjoog ka ah, guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo nala jooga kaaliyihii duqa magaalada Sheekh Cumar iyo Jenaraal Gaafo. Marka aadaan idinkugu hambalaynaa, reer Dayniilena aadaan ugu hambalaynaa maanta in loo dhagax dhigaayo aargadan qiimaha badan oo noqon doonto taariikhii.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Ismaaciil Cabdi Guure, oo dhagaxdhigga dhismahan aargadan cusub ka hadlay ayaa sheegay in degmadu ay ku tillaabsanayso xagga horumarada ah, isagaoo xusay in dhowaan ay ka hirgeli doonaan degmadaasi leerarka cadceedda ku shaqeeya.
Waxaan ugu mahad celinayaa degmada Daynile dadka deegaanka ee bulshada oo jecel inay iyagu wax qabsadaan, waxqabsigoodana ay ku timiday waddadan degmada gasho ay dhiseen, ay wax badanne geedihii ka faleen, ciid fiicanna ku shubeen, ay dhiseen, dhismihiina uu keenay inay u sameeyeen aarga laga galo degmada oo u noqonaysa calaamad degmada iyo inay ku soo dhowaadaan dadka magaalada yimaada. Degmadu waa degmo weyn, baaxad weyn, dad fara badanna ay degan yihiin oo nabadna ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ina dhismahan dhammaado waqti loogu talagalay 25-ta cisho, intaa in ka badanna inay qabsadaan dadka deegaanka. Annaga ka gobol ahaanna gacan buuxda iyo waxaan siinaynaa garab.
Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay isaga oo ku hadlaya magaca bulshada degmada ku nool ay ku faraxsan yihiin dhagax dhiggan iyo horumarada kala duwan ee ka soconaya degmadaas. Waxa uu xusay in waayahan ay ka shaqaynayeen in dadka degan degmada Dayniile ay wax qabsadaan.
Horta ani marka hore waxaan mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo ka oggolaaday bulshada halkan degan inay gacan ka siiyaan habkaas iskaa wax u qabso in lagu sameeyo oon dowlad keliya wax laga sugin in laga shaqeeyo. Aniganoo wakiil ka ah dadkii bulshada halkaa degan isqaabaqaabisay, iyadoo xoolaheeda baxsatay, inay degmadan jidadkeeda furaan, inay degmadan iska u qabso uga shaqeeyaan, dowladdana la kaashadaan.
Dhinaca kale, maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta carakaawo saaray waddo jidcadda ah oo horay maamulka degmada u bixiyey, islamarkaana roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ay dib u burburiyeen. Waxaana maanta waddadaasi dayactirada lagu sameeyey ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Cusmaan Maxamuud Cadaawe.
Jidadkii la bixiyey ee la nadiifiyey ee roobkii dib ugu da'ay uu burburiyey in dib loo saaro carro iyo jaay oo jidadkii la hagaajiyo ayaa maanta bilownay. Jidkan ka bilowda shale Farmashiya Liibaan, waaxda Heegan, Oo ilaa ku taga maaragtay 1 kilomitr soconaya. Aan rabnaa inaan maaragtay jayga saarno oo carrada saarno oo jidku labeela noqdo oo aan jidka loo helin jid jajaban iyo jid godad ku yaaliin, oo jid maaragtay baabuurtuna si saxa ugu socon karto, shacabkuna si saxa ugu socon kara inuu noqdo.
Sidoo kale howlo lagu burburinayo dhul ay si sharci darro ah u dhisteen dad shacab ah, kaasi oo dacwadiisu ay soconaysay maalmahan, ayaa maanta si sharci ah loogu wareejiyey dadkii lahaa dhulkaasi, waxaana gacan ka geystay maamulka degmada Hiliwaa iyo ciidamada booliiska. Maryan Cusmaan Cabdi waxa ay ka mid tahay dadkii lahaa dhulka ay maanta dowladdu ku guulaysatay inay dib ugu soo celiso. Waxay mahadcelin u jeedisay maamulka degmada Hiliwaa iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Xukuntay iyo ciidankii booliiska iyo degmooyinkii kasoo qayb galay maanta looma kala harin. Alxamdulilah, maanta kadibna dhulkan gacanteena ku jira hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana xalaashayna. Hadda wax dhibaho annaga aan geysanayna haba yaraatee ma jirta.
Guddoomiyaha degmada Hiliwaa Maxamed Axmed Xaashi oo isna ka hadlay goobta lagu wareejinayo dhulkii dadkii lahaa ayaa sheegay inay ku guulaysteen ka degmo ahaan in dadkii lahaa dhulkan ay ku wareejiyaan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa meel walba ay joogaan, qofkii laga haysto hanti uu leeyahay oo si wax sharciga ula yimaada inaan annaga hawsha u qabanayno una fududayno. Waxaan diyaar u nahay hanti ninkii laga haysto in loo celiyo, waayo annaga waxaan yani nahay maamul dowlad baan nahay. Ma u adkaysanayno ama u dulqaadanayno in hanti la kala haysto waqtigan la kala joogo.
Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Maxamed Xiire ee noo soo diyaariyey barnaamijkaas. Welcome to Dayniile, kusoo dhawow degmada Dayniile. Waxay qof kasta farxad gelinaysaa markuu arko degmo Soomaaliya ka tirsan ama meel Soomaaliya ka tirsan oo qurux badan oo la habeeyey, qaynuunkii dowladnimo lagu dhaqahayo, oo shacabkii ay qof walba oo Soomaaliya iyo shacabkii meesha deganaa ay ku farxayaan sida ay degmadaas ama magaaladaas ama meeshaas la hormariyay ay u qurxan tahay ee qof walbana soo jiidanayso. Hadda waxaa horey waxaan barnaamij badan ugu soo qaadanay dad Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay dalka dib u dhiskiisa ay qayb ka qaataan. Mashruucii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed mahad ka gaadhay oo ahaa qof walba oo dalkaaga dhiso, dal dhis noqo. Marka maadaama ummad Soomaaliya nahay, waxaan ognahay dhibaatooyin badan inay Soomaalida meelo kala duwan ku haystaan waddan ka baxsan. Marka haddii uu qof walba oo Soomaaliya dalkiisa inta dib ugu laabto wuxuun ka geysto ee dhismaha dalka iyo dib u habeynta dalka iyo Soomaaliya sidai ahaan jirtay si ka wanaagsan uu ka qayb qaato, waxaan ognahay dhibaatooyinka meelaha kala duwan ee adduunka dacaladiisa nagu haysta inaan ka baxayno. Marka degmada Dayniile hadda ka hor dhalinyaro reer Norway ah ayaa waxay isku xilqaameen inay ka qaataan horumarka degmadaas ka jira qayb weyn. Meelo degmo oo waxay magac u bixiyeen Carta ay ku magac dareen oo ay mashruuc ka hirgelinayaan guryihii iyo aad iyo aad u qurux badan, iyo si ay doonahayaan inay dadka horumarka jecel ee Soomaaliyeed uga qayb qaataan maadaama ay wadamada qurbaha ay joogaan. Ayaduna waxay tahay dhiirigelin iyo horumar noo soo hoyday, maadaama oon dadkeena qurbaha joogay qaybo kamid a ay inta isxilqaamaan ay dalka dib u dhiskiisa ay qayb ka qaadanayaan. Marka reer Dayniile waan ugu hambalyeynhayaa siduu guddoomiyaha hore u sheegay, waana farxad dhammaanteen noo soo wada hooyatay. Insha Allah mashruuca magaalada Muqdisho Muqdisho iyo maanta ahna waa uu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo in muddo ah, waxaana ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo horumarada ka jira degmooyinka magaalada Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inay tahay horumar noo soo wada hoyday haddii aanu Muqdisho aad iyo aad u qurux badan ee sidii ay ahaan jirtay hore lagu yaqaano iyo si kasii casriyeysan ah. Ilaahayna hala garab galo qof walba oo Soomaaliya ee shaqo qaran ummadda Soomaaliyeed u qabanahaya. Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay waryaheena. Bal markaan waxaan jeclahay still Muqdisho inaanan ka sii dheeraan, aan Muqdisho sii joogo insha Allah hadduu Ilahay idmana aan sii aadi doono gobolada dalka. Aan mashruucaas ah magaalada Muqdisho iyo maanta ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyay ee ka socda ee degmo kasta taariikhdeedii iyo horumarkeeda iyo sida ay mar mar ka xagaysa ay usoo hormareyso lagu dadka Soomaaliya loo bandhigahayo ee adduun weynaha la tusahayo, waa horumar noo soo wada hoyday. Bal waxaan jeclahaa mar kale iyo degmada Dharkeenley iyo waxqabadkeedii muddadii ay Dharkeenley xukuumadda hadda joogta ay dhiribdaha u taagtay sidii ay horumar weyn uga qaadan lahayd degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Bal waxaan jeclahaa mar kale wariyaheena Muuse Cismaan Abtow iyo oo kormeeray, raacay guddoomiyaashii, soo arkay meelihii degmadu ay ku horumartay iyo sidoo kale waxqabadkii degmada. Bal mar kale iyo magaalada Muqdisho, daawasho wanaagsan.
Munaasabadan oo lagu muujinayo waxqabadka maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo dhaweynayey horumarada uu ka sameeyey maamulka degmada Dharkenley, ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhaweynayey gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo uu ku tegay dalka Turkiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada Dharkenley, ururka haweenka degmada, ururka dhalinyarada degmada iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Dharkenley. Waxaana inta munaasabadu ay socotay ay ku soo bandhigeen dhalinyarada degmada ciyaaro ka turjumayey waxqabadka iyo horumarka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ee degmada Dharkenley, Daa'uud Cabdulaahi Nuur, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey gudoomiyaha degmada Dharkenley howlaha culus oo u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Shaqayntii aad sii shaqaynayseen inta uu guddoomiyaha safarka ku maqnaa iyo sidaad mataqaanaa hawsha usii wadeen iyo soo dhoweyntiina ballaaran, Ilaah baa ku mahadsan. Ee guddoomiyihii naga maqnaa ee arrimaha mataqaanaa ee dhowra u maqnaa ee dhankaa iyo Turkiga jiray, haddii Ilaah inoo soo celiyo asagoo caafimaad qabo, annagana aan caafimaad qabno. Guddoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad degmadaadii oo ku baahi qabto, kuna jecel, kuuna soo ducaynaysa. Hadal badan haan ma buuxsho. Dadweynaha reer Dharkeynley oo soo jeedeen beryahan oo dhan soo dhoweynta guddoomiyaha awgeed. Guddoomiyahana safar dheer ayuu soo galay oo saacado qaatay. Marka ma rabno inaan waqti iska qaadno ama idinka aada lumino ama guddoomiyaha wadaalan yahay.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Aadan Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey safarka shaqo uu ku tegay dalka Turkiga, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Dharkenley in ay ka qayb qaataan horumarka degmada Dharkenley, islamarkaana ay xoogga saaraan sidii ay u dardargelin lahaayeen horumarka degmada.
Aniga safar aan badnayn aan ku maqnaay waa, laakiin marka shaqada loo fiirsho way badan tahay. Waxaana tegay waddan 1000 sano ka badan lahaa dowlad. Marka loo fiirsho anaga meesha ka nimid, waxaana meesha qofku markuu aado inuu wax kasoo faa'iidaa fiican. Waxaa waaye maseera meesha yaalo, waa dal dadkiisa dhistaya meesha yaala. Meesha waa kusoo arkay, wax kale ma aha. Qofka dhistan waxaa waa qof adiga kula mid ah, aanan oo intaad ku dhalat ku dhashtay oo aana karti badan wax badan ku dheereen, laakiin lahaanshaha waddankiisa iyo baahi inuu qabo inuu noolaado aa ka go-an. Marka waxaan rabnaa anaga maanta inaan ka maseerno dowladda hoose ama Istanbul ay ku shaqeynayso iyo waxyaabahan kusoo arkay. Waxaan rabnaa inaan wax ma wada gaarsiin karno, laakiin waxyaabaha qaarkood afkaarta ama fikrada aan qaadana inaan degmadeena ka bilaawno se Muqdisho inteeda kale aan u horseedno.
Dhanka kale, howlahan lagu soo celinayay bilicda degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu furayey wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, laguna dayactiray wadooyinka burbursan ee mara xaafadaha degmadaasi Hodan, ayaa waxaa maanta ka bilaabay maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Kulane, ayaa ka warbixiyey howlahan lagu dayactiray wadooyinka burbursan ee mara degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Noolaha wadna waxay isugu jiraan oolo oo aan dib u dayactir ugu samaynayno laamiyadii meelihii ka jabeen, meelihii ka waxaysmeen, oo ah inaan saarayno jaay iyo laami aan ku buuxinayno laamiyada udhexeeyey lambar 4 ilaa Banaadir oo kale, wixii laami ahaay oo xaafadaha soo gashanaa marka hore. Jidadka jidcadooyinkana waxaan ku samaynaynaa carakaaween iyo cara buuxin, annagoo rabna mataqaanaa jaamka tirada badan ee laamiga Maka Almukarama jidadka ka dambeeya inaa space fiican aan u samayno oo ay oo jaamka u yaraado, baabuurka hadduu meesha jaam ku noqdo, oo jidad oo afaali bale oo mari karaan baabuurta inaan u samayno. Marka hawsha maalmahan dhan ku wada jirnay, hadda waxay noo mare heer dhexdhex ah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aad ayuu umahadsan yahay Abtow inoo soo diyaariyey muuqaalkaas. Sidoo kale degmada waxqabadkeedii iyo waxaad arkayseen sida ay wadooyinkii hadda degmada loo habeynayo ee dib habeen ugu socoto, waxayna ka mid tahay Muqdisho maanta, mashruuca Muqdisho maanta. Degmooyinka Muqdisho oo dhan insha Allah ayaan barnaamijyadeeda kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan jeclahay inaan qof walba oo Soomaali ah oo uu garaadkiisa iyo aqligiisa Uu ku miisaamo sidii uu dalkiisa horumarkeeda wax uga qaban lahaa. Degmo kastana waxaan ognahay shacabka ku nool hadaysan caawin guddoomiyaasha degmada iyo sidoo kale waaxyaha inaysan waxba qaban karin. Marka Soomaaliya waa isku baahannahay, aan isgarab istaagno ee dalkeena horumarkiisa aan qayb weyn ka qaadano, haddii ay amniga noqoto, haddii ay dhan walba noqoto. Qof walba oo Soomaaliyana waxay u tahay farxad maalin maanta ka dambeysa haddii uu arko horumarka dalka oo sii siyaadahaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyana wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka haqabatiro wax walba oo dalka kusoo kordha, haddii ay horumar tahay iyo haddii ay dhan walba tahaba. Horumarku waxaan ognahay inuu waxyaabo badan xambaarsan yahay. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan mar walba aan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbino wixii dalka kusoo kordha. Laakiin qof walba oo Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu ka qayb qaato horumarka iyo nabadda dalka Soomaaliya ka jirta, si aan uga kaaftoomno wadamadan shisheeyaha ee dhibaatada kala duwan ay nagu haysto. Soomaali Maxamedey, waa hagaag. Aan markaana sidii aan horey u sheegay, waxaan jeclahay inaan mar walbana aan jeclahay, hadduu Ilaahay weynaa waxidka ahaa uu yiraahdo, inaan meel walba oo dalka Soomaaliya kamid a aan soo qaato. Waxaana jeclahay inaan qof walba oo Soomaaliyana ugu sii boodgareeyo sida aan u doonahayo inaan dalka Soomaaliya mid ah, meel walba oo degmo ah, caasimad ah, gobol ah, tuulo ah, inaan si siman usoo qaadan doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Muqdisho waxyaabaha aan inta badan usoo qaadanayna waxa ay tahay waa bilicdii dalka Soomaaliya, waa xaruntii dalka Soomaaliya, oo maadaama ay xoogaa u maleysid inay dalkii dib inta badan meelihiis kale ay uga horumarsan yihiin, oo la doonayo Muqdisho sidii ahaan jirta iyo si ka wanaagsan in lagu soo celiyo, ayaa waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaaliyeed Muqdisho inta badan meelo badan kasoo qaadano hadduu Ilaahay idmo. Mashruucan Muqdisho ay maantana ahno, maadaama uu gobolka Banaadir yahay, aan dhowr meelood degmooyinka Muqdisho kasoo qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay inaan meel walba oo dalka kamid ah, sidaan hore u sheegana, inaan soo qaato ee qof walba oo Soomaaliya meeshii uu ku dhashay, meeshii uu kusoo barbaaray, meeshii uu dugsiga kusoo dhigan jiray, meesha uu childhoodkiisa kusoo qaatay ee dal kamid ah inaan usoo gudbiyo wixii horumar ah ee lagu soo saa-idiyo. Meel walba aan joognana waa u baahannahay inaan isgarab siino Soomaaliya ee horumarka dalkeena aan qayb weyn ka qaadano insha Allah. Waa hagaag. Bal markaana dhankaas iyo bari aan aado. Degmada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari ayaa iyadana horumar lagu soo saa-idiyey. Markaad daawato muuqaalkaasna waxaad dareemaysaa sida ay u qurux badan tahay iyo sida dadka degan ay u doonahayaan inay magaaladaas ay ahaato magaalo aada u qurux badan, sidii ay horey u haystay iyo si ka wanaagsanba laga dhigo. Sidoo kalena qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato ayaa wanaagsan horumar kasta oo dalka ka jira, haddii ay tuulo tahay, haddii ay caasimada dalka tahay iyo haddii ay gobolada dalka tahabo. Waa wadan Soomaaliyeed, annaka dhan ayaa wada leh. Markaan horumarkiisa u istaagno. Bal waxaan jeclahay wariyahana Cabdinaasir Maxamed Xasan iyo magaalada Carmo ee gobolka Bari inaad nala daawataan insha Allah.
Degmada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga dareemayay horumar dhinaca dhismaha iyo waddooyin loo sameynayo degmada, waxaana degmada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Carmo laga fulinayaa howlo wada furid ah, taasoo ay wadaan maamulka degmada Carmo. Waxaana wadooyinka degmooyinka hoos yimaada degmada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari. Guddoomiyaha degmada Carmo Maxamed Cali Shire oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu ka waramay howlaha horumarineed ee degmada iyo wadooyinka laga sameynayo degmada Carmo, deegaanada hoos yimaada degmada Carmo.
Waxaanu ka bilownay magaalada wadda furis ku aadan dhinaca Toombaleenka, magaalada xarunta oo Carmo iyo tuulooyinka ku teedan oo ay ka mid tahay Carta ayaa maanta waxaanu ka bilownay wadda furis toombaleen ah, taasoo aanu ku doonayno bilicda magaalada inay samaato oo waddooyin la helo si bilicda magaalada ay u muuqato, muuqaal fiican ay u yeelato. Sidaa daraaddeed waxaannu ku baaqaynaa dadweynaha ku nool magaalada iyo deegaamada ku xeeran oo magaalada hoos yimaada, sida Carto oo kale say ugu diyaargaroobaan oo maanta uga bilaabatay, in ay kuwa kale ku daydaan, iyagana aanu tagno. Qorshaha iyo khibradda iyo xarunta magaalada degmada ayay laga wadayaa. Isku tashiga iyo kharash bixintuna waxay ka soconayaan tuulooyinka iyo deegaamada. Shacabku ha isku tashtaan. Dowladdu dhaqaale ma hayso, laakiin taladii iyo khibraddii bay haysaa. Sidaa daraaddeed reer Carta maanta waxaan ku ammaanayaa gaar ahaan iskutashi bay sameeyeen. Cagaftii baan u keennay, injineeradii baan u geynay, waddooyinkii bay furanayaan. Sidoo kaleeto xarunta Carmo oo horay iyadu barnaamijkaa u fulisay oo wadabixinta iyo naqshadaha iyo toombaleenka u fulinaysay Iyadana waanu ka bilaabaynaa oo waddooyinkii xirnaa iyo waddooyinkii hore u jiray ayaanu kordhinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Carmo ayaa waxaa ku taala kuliyadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Carmo oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, laguna tababaro ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Axmed Naasir Maxamuud Xasan, warbaahin.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena soo diyaariyey muuqaalkaas. Qof walba oo Soomaaliya mar walba ama xil haya ama mas-uul sare ah wuxuu uu dadka ku wacyigeliyaa ama uu bulshada degan degmadaas ama uun markaas meesha xarunta laga hadlahayo inay garab siiyaan ee ay u istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama ay qeyb uga qaadan lahaayeen horumarka degmadaas ku socda. Dabcan qof walba oo Soomaaliya meesha uu degan yahay asaga ayaa kaa jecel inay nadiif u ahaato, inay horumar gaarsiisto xaafad kasta ee degmo kasta. Haddii uu qof walba oo gurigaas degan uu hortiisa nadiifsado ama uu leyr ka taagto, jidkii baabuurtii maraysay uu somehow wax ka qaato horumarkeeda ee uu jidka gurigiisa hormara uu ka sikiyo waxyaabaha jidka xiri kara, asaga waxay u tahay wanaag usoo hoyday. Dadka Soomaaliyeedna way ku farxayaan, waxayna ka mid noqonaysaa bilicdii meeshaas oo soo noqotay. Marka qof walba oo Soomaaliya, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan mar walba aan jeclaan lahaa, aniga ahaanteyda waxaan jeclaan lahaa inuu qof walba oo Soomaaliya uu qeyb weyn ka qaato sida horumarka dalka iyo sida nabadda dalka ka jirta iyo amniga dhan walba inuu u istaago ee uu qeybtiisa Soomaalinimo uun ka muujiyo. Qof walbana xaq ayuu dalkiisa ku leeyahay, oo waxaan ognahay qof walba oo Soomaaliya markii la yiraahdo meeshaan wax Soomaali ayaa ka jira ama wax Soomaali ayaa meeshaan lagu qabanaya, inuu dhinaciisa ka istaagayo. Ummad Islaam ayaa nahay oo isku miciinta oo isku gargaarta. Marka gargaarkaas aan dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna aan qayb ka siino, ee qof walba oo Soomaaliya ha u istaaga sidii uu dalkeenu dal la yaqaanay ee dalalka adduunka sida ay u jaan qaadeen ula jaan qaado inuu noqdo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal markaana aan dib ugu laabto xarunta dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mashruucii part of waxay tahay barnaamijkii ahaa Muqdisho iyo maantay, oo aan sidaan hore u sheegaba bilowday degmooyinka iyo waxyaabaha ay ku horumareen iyo sida ay mar mar ka dambeysa u gaarahayaan horumar. Muqdisho oo siday ahaan jirtay iyo si ka qurux badanna insha Allah ayay noqonaysaa, laakiin waa inaan u istaagnaa oo aan qayb weyn ka qaadana, qof walba oo Soomaaliyana uu qayb ka qaataa horumarka dalkiisa iyo dib u dhiska dalkiisa. Bal markaana guddoomiyaha degmada Yaaqshiiq oo soo kormeeray xarumaha magaalada degmadaas si uu u indha indheeyo sida ganacsiga u socdo, sida horumarkeeda u socdo, sida wadooyinkii ay uu dhismooyin uga socdaan. Bal markaana waxaan jeclahay mar labaad wariyaheena, aan idhaahdee wariye Axmed Cali Kaahiye, oo mikrofoonka telefishinka qaranka la dhex qaaday degmadaas oo raacay guddoomiyihii degmada Yaaqshiiq si uu ugu soo kuurgalo xaaladda degmadaasi. Bal waxaan jeclahay markaana Muqdisho iyo wariye Axmed Cali Kaahiye, daawasho wanaagsan.
Kormeerkan ayuu guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu maanta ku tegey dhowr xarumood oo ah kuwa dadweynaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah xarumaha waxbarashada degmada Yaaqshiid, xarunta horumarinta haweenka oo lagu baro markaa xirfado ay ku shaqaystaan sida harqaanka iyo cunto karinta, MCH-ka degmada Yaaqshiid iyo xarumo kale. Waxaana uu u korgelayay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid howlaha ka socda xarumahaasi. Cabdulaahi Xayle Tuuxow oo ah maamulaha iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah xarumaha guddoomiyaha uu kormeerka ku sameeyey ayaa waxa uu guddoomiyaha uga warbixiyey howlaha waxbarasho ee ka socda xarunta.
Waxa uu la magac baxay dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Jaamac. Wuxuu ka koobaya iskuulkan gelinka hore iyo gelinka dambe 30 fasal ayuu ka koobaya. Dhismihiisa uu dhisan yahay dhisma ahaan 17 fasal waay iyo hal iyo xafiiska la ujeedadu waay. Gelinka hore waxaa dhigto 17 fasal oo ah dugsi sare iyo saddex fasal oo koorsa ah. Waxa uu ka koobaya hal fasal oo form 3 ah, hal fasal oo form 2 ah, laba fasal oo form 1 ah, 10 fasal oo grade 9 ah, saddex fasal oo ah koorsada 7 8 la isku qaataa jiro. Gelinka dambe waxaa noo jirta 13 fasal oo u kala baxa fasal standard 7 ah, fasal koorsa la yidhaha, laba fasal oo koorsa la e i oo baxasho 6 iyo waxay isku qaataan 5 ay isku qaataan koorsa ah, saddex fasal oo ayakana koorso kale oo la isku qaataa standard 4 iyo standard 5 aa la isku qaataa.
Haweeneyda guddoomiyaha ka ah xarunta horumarinta haweenka degmada Yaaqshiid oo markaasi lagu barayo haweenka xirfado ay ku shaqaystaan, Faadumo Caadle, ayaa sidoo kale guddoomiyaha ah degmada Yaaqshiid waxay uga warbixisay qaabkay u socoto hawsha xarunta oo ay tilmaamtay in haween isxilqaamay ay markaasi ku socoto.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Cusmaan Maxamuud Cadaawe ayaa markii uu soo idlaaday kormeerkiisa uu ku sameynaya xarumaha dadweynaha loogu shaqeeyo ee degmadaasi, waxa uu uga warbixiyey warbaahinta qaranka waxyaabaha uu ku saabsanaa kormeerkiisa maanta.
Maamulka degmada waxuu korgelid iyo booqasho iyo indha-indhay ku sameynayay xarumaha waxbarashada degmada iyo goobaha caafimaad iyo xarumaha activity-ga waxbarasho oo ka socda. Marka waxaan soo booqanay ugu horeyntii MCH ku yaala degmada Yaaqshiid ee qeybo kala duwan ka shaqeeya, quudinta ka shaqeeya, caafimaadka maaragtay caruurta ka shaqeeya, haweenka ka shaqeeya, dhalinka ka shaqeeya, gargaarka degdega ka shaqeeya. Waxaa kaloo soo booqanay runtii dhinaca waxbarashada iskuul la yiraahdo iskuulka 8-da Maajo, iskuulka qasabka ee arday aada u fara badan ay dhiganaysay oo aada u fara badan. Maamulkii iyo ardadiiba waa lasoo kulanay. Runtii muuqaal fiican iyo waxbarasho fiican iyo qaab fiican aan kusoo aragnay. Maanta waxaan kaloo runtii soo booqanay xarunta horumarinta haweenka. Xarunta horumarinta haweenkaa soo booqanay oo runtii aan u tagnay haweene wax lagu barayo, haweenkaasoo baranaya maaragtay harqaan, cunnada sida loo kariyo, sida cilaankaoo kale, qur-aankaoo kale, xisaabtoo kale, maamulkii oo kale, waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Haween isxilqaamay ee ayaga jeebka hore iska dabera ee jeebka hore ku wada xaruntaas inta aad aaday noo farxad gelisay, muuqaal fiican oo aan la soo kulanay ahayd.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu umahadsan yahay waryaheena. Waxaad arkayseen xarunta horumarinta haweenka oo sidii uu gudoomiyuhuba ka dhawaajiyey. Waxaan ognahay haweenkana waxyaaba badan qaban karaan, aan xoogaa dhankoodaba u exde oo ay horumarka wax badan kusoo siyaadi karaan, wax badan ay ka dhimi karaan. Laakiinse maadaama ay haweenka isku xilqaameen degmadaas sidii ay ku wax dhinaca haddii ay noqoto cilaan saaridda, haddii ay noqoto harqaanka, waa waxyaabaha actually u fudfudud dhanka haweenka. Marka maadaama ay xarunba haystaan, xarunta horumarinta haweenka, ayagana mabruuq ayaan leeyahay insha Allah. Waxaanan aan dabcan dareemi karnaa hooyada inay tahay muhiimadda qoyska ee horumarinta salka hoose kasoo asaasaysa ilaa iyo heer sare. Allaha la garab galo ayaan leeyahay. Waana aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena oo soo raacay gudoomiyaha degmada oo soo kormeerahayay xarumaha ay dadka Soomaalida ku shaqaystaan iyo sidoo kale dhammaan magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan Muqdisho iyo maanta mashruuc ah oo Muqdisho iyo bilicdeedii lagu tusi doono. Hadduu Ilaahay idmana barnaamijya dambena aan qaybo kasoo qaadan doono sidoo hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaan jeclahay barnaamijka gabagabadiisii ayaan joognaa, xilligii warka ayaa nagu soo dhow iyo barnaamijyada kale ee TV-ga qaranka kala socon jirteen daawadayaal. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda iyo meel walba oo ay adduunka ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynhayaa sida uu qof walba oo Soomaaliya degmada uu degan yahay ama magaalada uu degan yahay ama meeshii uu ka yimid haddii uu qurbaha joogaba ay kusoo horumarayso. Waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa ummadda Soomaaliyed inay noqoto mid qura ee dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba u istaagta insha Allah. Waa hagaag. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa iga caawinahayay walaalkay Yuusuf Garbey, mahad ha ka gaadho. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan wariyaashii noo soo diyaariyey muuqaaladaas quruxda badan, iyagana mahad ha ka gaadho. Soomaaliya intaan dib u kulmi doono hawada dhammaanteen soddon waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.